Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, oo berita la filayo inuu xilka kala wareego madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xaalka magaalada Muqdisho waa sidee doorashadii kadib? Dumarka wariyaasha ah ee Afghanistan oo qaatay amarkii Taalibaan, maantana TV-yada ka soo muuqday iyagoo wejiyadoodu ay qarsoon yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee dhowaanta la doortay, ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita oo Isniina uu xilka kala wareego madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa wadatashiyo la xiriira soo dhisitaanka dowlad cusub, taasi oo la filayo inuu dhowaan ku dhawaaqo. Dhinaca kale, jawiga magaalada Muqdisho ayaa si weyn isu bedelay tan iyo markii ay soo gabagabowday doorashadii madaxweynaha ee dhowaan qabsoontay. Waryahayaga Cabdicasiis Barrow ayaa haatan isagoo ku jira magaalada Muqdisho qadkeeda waxaa inoo hayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Cabdicasiis, haye.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Sida hordhaca warbixintaadaba aad ku sheegtay, madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee lagu qabtay Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa beri inuu ku wareego ama uu la wareego Villa Soomaaliya. Xafladda qabanqaabada oo maalmihii lasoo dhaafay socotay, madaxtooyadu waxa ay si rasmiya u sheegtay in beri la qaban doono munaasabadii xilwareejinta madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday, doorashadana looga guulaystay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xilka si rasmiya ugu wareejin doono Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada Muqdisho ka dhacday horey uga guulaystay. Dhinaca kale, madaxweynaha beri la filayo inuu Villa Soomaaliya la wareego ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo ka waday magaalada Muqdisho. Waxa uu la kulmayay xubno ka socda beesha caalamka, saraakiisha ee Qaramada Midoobay qaarkood, iyo sidoo kale waxa uu la kulmay ninka Africom ama ciidamada Maraykanka ee Afrika jooga u qaabilsan uu Muqdisho uu kula kulmay. Sida Africom Twitterkeeda ay kusoo qoreenba, Mascado, waxa uu sheegay ama ay sheegeen in kulankaasi looga hadlay sidii ciidamada Maraykanku ay gacan u siin lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kala shaqayn lahaayeen dhinaca dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirta dhinacyada kala soo horjeeday. Markaan si guud u eegno siyaasadda Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey markii doorashadu ay soo idlaatay, kaarkii ama xumadii siyaasadeed ayaa Muqdisho ka baaday, waxaana dadku ay xaaladooda iminka noqotay mid caadiya. Fadhiyaday siyaasadda aada loogu falanqeyn jiray iminka laguma falanqeeyo. Dadka arrimaha caadiga iyo ganacsigooda ayay ku mashquulsan yihiin, laakiin ka sheekaynta siyaasadda ayaa la filayaa dib inay u bilaabato markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo ra-iisul wasaaraha, dhismaha golaha xukuumaddana la guda galo. Arrintaasi ayaa la filayaa mar kale in siyaasaddii laga sheekayn jiray Muqdisho ay soo laba kaclayso, laakiin hadda xaaladdu way degan tahay. Waxaa la filayaa waxay tahay munaasabadda soconaysa ee qabanqaabadeeda ee beri la filayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kula wareego Villa Soomaaliya. Guud ahaana xaaladda siyaasadda Soomaaliya iminka waa mid degan, Mascad.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa waryahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo jooga magaalada Muqdisho inuu warramayey. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday ciidamada Maraykanka ee dib loogu celinayo Soomaaliya inay mudnaanta koowaad siiyaan ilaalinta rayidka, iyadoo hay-addu ay sheegtay in howlgalladii hore ee Maraykanku uu ka fuliyey Soomaaliya ay khasaaro iyo dhibaato weyni ay ka soo gaartay dadka rayidka. Agaasimaha hay-adda Human Rights Watch ee Africa, Laetitia Bader, ayaa sheegtay in saraakiisha Maraykanka looga baahan yahay inay caddeeyaan in ciidankoodu ay ka baaqsadaan dhibaataynta rayidka Soomaaliyeed inta ay howlgallada wadaan. Waxay u baahnaan doonaan in ay si dhow ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Midowda Afrika si ay uga fogaadaan soo noqoshada sharciyadii hore ee xadgudubyada dagaalka oo ay si degdega oo habboon uga jawaabaan khasaaraha rayidka. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sidaasi qoraal ku sheegtay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey ku dhowaad 500 oo askari.
Oo Maraykan ah oo dib ugu laabanaya Soomaaliya. Dumarka ka hadla telefishinada waddanka Afghanistan ayaa maanta oo Axada waxay telefishinada ka soo muuqdeen iyaga oo qariyey wejigooda, kadib markii ay u hoggaansameen amarkii Taalibaan ee ahaa in ay wejiyadooda qariyaan marka ay telefishinada ka muuqanayaan. Horaantii bishan, hogaamiyaha ugu sarreeya Afghanistan Hibatullah Akhundzada ayaa soo saaray amara in haweenku ay si buuxda ugu asturnaadaan fagaarayaasha, oo ay ku jirto inay qariyaan wejigooda oo ay indhashareerna xirtaan. Taalibaan ayaa fartay haweenka TV-ga ka shaqeeya inay amarka fuliyaan, laakiin dumarka telefishinada ka hadla ayaa shalay ka dhago adeegay amarka, waxayna hawada soo galeen iyagoo wejiyadoodu ay muuqdaan, balse maanta ayay dumarkaasi si buuxda u qaateen amarka Taalibaan. Iyagoo xidhan xijaab iyo indhashareer oo indhahooda oo keliya la arkayo ayaa haweenka wararka tabiya iyo suxufiyiinta dumarka ahi waxay maanta tabinayeen wararka telefishinada Tolo News, Ariana, Shamshad iyo One TV. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Tabulaab Maxamed Akiif Sadiiq Muhaajir ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay ka mahadceliyeen in kanaalada warbaahineed ay dhowreen nidaamka labiska. Telefishinada ayaa horey u joojiyey in ay soo bandhigaan riwaayadaha iyo musalsalada ay ka muuqdaan haweenku, iyagoo fulinaya amarka maamulka Taalibaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa shalayto waxa uu sheegay in Turkigu aanu si wanaagsan u eegi doonin dalabaadka wadamada Sweden iyo Finland ee NATO haddii aan wax laga qabanin, buu yidhi, walaaca Turkiga ee la xiriira argagixisanimada. Turkiga ayaa in badan ku eedeeyey wadamada Midowda Yurub, gaar ahaan Sweden, inay gabaad siiyaan dagaalyahanada Kurdiyiinta ee aan sharciga ahayn iyo sidoo kale taageerayaasha Fatxullah Gulen oo ah wadaadka fadhigiisu yahay Maraykanka ee Turkigu uu u haysto afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii. Hanjabaadda Erdogan ayaa waxay caqabad weyn ku noqon kartaa ka mid noqoshada Sweden iyo Finland ee NATO, maadaama in xubin ay ka noqdaan isbahaysiga NATO looga baahan yahay in dhammaanba wadamada NATO ay isku raacaan. Haddii aysan Sweden iyo Finland si cad u muujin in Turkiga ay ku garab istaagi doonaan arrimaha asaasiga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, si wanaagsan uma wajihi doono xubannimada NATO ee dalalkan, ayuu Erdogan u sheegay madaxa NATO Jens Stoltenberg oo qadka teleefonka ay ku wada hadleen. Bartiisa Twitterka, Stoltenberg waxa uu ku sheegay inuu Erdogan kala hadlay qiimaha isbahaysigan iyo ahmiyadda albaabka uu NATO furayo. Waxaan ku heshiinay in dhammaan amniga saxaabta la tixgeliyo, loona baahan yahay in wadahadallada lagu sii wado sidii xal loogu heli lahaa, ayuu yidhi madaxa NATO. Khamiistii, Stoltenberg waxa uu sheegay in walaaca Turkiga laga hadlay si loo helo heshiisa ku saabsan sidii hore loogu socon lahaa. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waddanka Talyaaniga horyaalkiisa ayaa gebi ahaanba caawa lasoo afmeerayaa, iyadoo kooxaha dalkaasi labada haatan ku loolamaysa hogaanka dalkaasi ee Inter Milan iyo AC Milan midkood uu ku guuleysan doono koobka. Laakiin waxaa fursad aada u wanaagsan haysata kooxda kubadda cagta AC Milan oo iyadu kulankeeda haddii ay badiso noqon doonta horyaalka waddanka Talyaaniga ee xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa isna lasoo gabagabaynayaa, iyadoo kooxaha Manchester City iyo Liverpool midkood caawa loo caleemo saari doono horyaalka waddanka Ingiriiska. Haatanna haddii aan jaleeco dhinaca ciyaaraha kubadda koleyga ee NBA da waddanka Maraykanka oo haatan ciyaarihiisa semifinalka lasoo gaaray, kooxaha kubadda koleyga ee Miami Heat iyo Boston Celtics ayaa lugtii saddexaad habeenkii xalay ahaa goor dambe waxa ay ku kulmeen guriga kooxda Boston Celtics. Labadii lugood oo hore oo ka dhacay guriga Miami Heat, labada kooxood min kulan ayay soo badiyeen, waxaana taasi ay fursad wanaagsan u ahayd kooxda Boston Celtics. Laakiin nasiib darro, habeenkii xalay ahaa gurigeeda ayaa lagu karbaashay oo guuldaradii kooxda Miami gurigeeda kula dhacday waa ay la soo noqotay, waxayna ku badisay kulankii habeenkii xalay ahaa 109, halka 103na ay la timid kooxda Boston Celtics. Hal kulan oo kale ayaa lasii joogi doonaa guriga kooxda Boston Celtics. Haddii markaasi kulankaa laga badiyo, waxay u muuqanaysaa Boston in gabalkeedu uu dhici doono marka la isugu noqdo Guriga Miami. Laakiin haddii ay badiso kooxda Boston Celtics, ciyaaruhu barbaro ayay noqon doonaan, iyadoo saddexda kulan ee dambe ciddii laba badisaahi ay ciyaarta kama dambaysta NBA da usoo gudbi doonto. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.